Waxaan ku qaabilnay oon ku soo dhoweynay walaalkayo.
Maanta waxaan ku qaabilnay, ku soo dhoweynay walaalkaya Abiy Axmed. Hadalkaa uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle maarta, haddii uu Ciraca maanta odhan lahaa Abiy Axmed walaalkay baa noo yimaad odhan lahaa, Soomaali way qaylin lahayd. Allahayo, Somaliland Etoobiyaanka jecetay, biijada maxaa ka jaqaan bay odhan lahaa.
Waxaan ku qaabilnay oon ku soo dhoweynay walaalkayo.
Inuu hadalka Somaliland tiraahda hadallada kale uu ka wey. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle maanta Abiy Axmed wuxuu yidhi waa walaalkay, cid hadal haysa ma arag. Cira hadduu laagsan lahaa waa walaalkay, waa la xanaaqi lahaa. Isaaqu waxay jecel yihiin Itoobiyaanka. War wax kale iska daa, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Netanyahu maanta la kulmay waa walaalkay, cid hadal haysaa ma jirto. Laakiinse Cira hadduu maanta suuliga galo, alla Ciraa suuliga gale, wax weyn buu soo dhigay, caloosha soconaysa. Muuqaalka laygidhe halkaa maxaad ka fahmaysaa? Soomaalidu waa Somaliland iyo in yaro maganaysaa naashnaasha suubisa. Soomaali kale aan Somaliland ahayn adduunyada kuma noola, waayo dadka adduunkaba Muqdisho saasaa lii sheegaya, maxay cuneen, maxay goosteen, maxay liqeen. Qolada Jabuuti saasay sheegaysaa. Ahuna waxaan kaa nidhi de kadib Berbera maxaa ka soo degay? Jigjiga, dirgaxa, aga idoorka maxay cuneen? Hargeysa maxaa laga luqluqay? Haddaad saa idhaahdo umana xanaaqo. Muuqaalka laygaro sheekare. Su-aal yaraa ku weydiiyo: goorma igu dibisay? Goora ku dhahay YouTube subscribe saar? Dagaalkii Laascaanood ka hor bay igu dibaysay, maba ma xasuustaba. YouTube subscribe saara oo 1 milyan i gaarsiiye. Maxayna qaaday? 500,000 horti gaarsiiya. Xeelaa laydinku dariya wax maxay ahayd? Wallahi ana habaar iyo billahi tallah. Naga daya ciyaarta ilmada reer. YouTube-na subscribe saara, page kala soo follow gareeya. Ha iga tegi, waa kaa qosdinayaa. Halkaa ila eeg. Iyo nacdalaysa talo, acuudu billahi shitaar, iyo nacdalaysaa.
Dhiiggii Falastiinaa gacnaheeda ku yaal.
Yaa dhiiggii Falastiin baa gacmaha iga yaalla ah oo goorma laysa?
Dhiiggii Falastiinaa gacnaheeda ku yaal.
Oo walaalayaa, dadkii lahaa Somaliland ba la jihaada dhameeyday, islaanta ayaa dhiigga Falastiin gacmaha kaga yaalla, waa maxay u dili weyday? Annaga nagu
Waxaan halkaa uga mahad celiyaa Xasan Shiikh dal xureeye.
Maxay tiri? Xasan dal xoreeyaa? Xagee buu xoreeyey walaalo? Eeya waa islaanta ciyaarta naga daa. Xasan hadduu Muqdisho xoreyn lahaa, wasiirkii arrimaha dibadda China ka socday baa Muqdisho kamuu boqore, kamuu caararay. Xagee la xoreeyey? Cidba kuma timaadee.
Israa'iil afka la dhifta sidii.
Israa'iil hee, afka hee, oo Israa'iil afkeedu ma dhulku yaallaa?
Israa'iil ha dhacdo.
Wallahi dhacay, ma dhacaysa dee. Ilaa qiyaamiba lahaa Israa'iil down ha ku daalo, waa Carab baa ku ridi kari waaye, dhow ku ridi kari waaye. Iska naseeto, shaytaan kale iska dhaaf. Wallahi waxaa aad iyo aad iga qosliyey nin dadka reer Muqdisho filmaanta Hindigay badsadaan, Hindiga qaar mar allaalihi marka Somaliland horumar gaadhay maarta ba calanka Soomaaliya la xasuusanaya, bas dhulka la dhiganayo qabqac, markaasaa lagu tukanaya, la iska dhigaya mid calanka jecel la iska dhigaya. Hadda markii hore may xasuusayn calan jacayl micnaheeda ma taqaanaa? Waa inaad amniga ka shaqayso, ciida kala shaqayso, argixisada aragta dowladda waxaa tiraa xalka argixisa marse waa in magaraysa dalkaaga inaad hagaajisato baa calan jacayl la yidhaahdaa. Laakiin se waxaad ka wada marada yar republicana marka Somaliland wax ka dhacaan baan jecela, amnigana hagaajisan maayo. Oho ka dhe walaal, oho ka dhe, ruwaadda meesha ku haysaan.
Dib u laaba mee Yahuudda diidnay.
Dib u laabaa oo yuumiye ku timi adiga, ana ii timi walaa ila joogtaa. Waxaa dib u laaba.
Alla, yahuud ma rabno annaga. Bisinka bisinka, yahuud ma rabno.
Yuhuud ma rabnaa dee, hadda adigu rabin anaa rabaa, ana ii yimaado. Dadkan waxay leeyahay.
Alla, yahuud ma rabno annaga.
Ma dad aniga ii yimi aqoonsado ila joogo oo garanaysa yaa baad ka wayeysa. Waxay iska dhigeen sidii Muqdisho qaar loogu taaga sideeda dumarka u eegaya baad garanaysaa. Hawiye maaha, waa jareer, waa jareera. Maxay iskaga ciyaaraysaa walaalayaal? Wasiir jareera ma laha, wasiir ku-xigeen jareera ma laha, agaasime ma laha, taliye ma laha. Waa dadkaa suulyada. Maxaa adiga magaca Soomaaliya calanka buluga kaaga soo go'a?
Iska shaqa tag, nin wanaagsanna son weyn baa tahay. Maxaa badaha horta taa kusii tiigaynaya ma ooyo nii qajila. Wallah waxaa ku qasta mataqaanaa qoladii reer Laascaanood Xasan bay sugayaan qabqac iyagoo bilaa dacaso bilaa kaba ah. Gaajada ifkii uga soo baxday waraa inaada rayaanay markii reerada naga bixi Xasanne Xasan waxbay nagu tari maayo ba iska fadhidaa walaalayaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wallahi waa la yaabay dadyo kooban baa arkaya oo socdaalka Laascaanood hadal haya. Nuxurka hadalka wuxuu noqonayaa safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu Laascaanood ku tagay miyuu soo kordhiyey Somaliland, miyuu yeela? Jawaabtu waa maya. Ogsanow, ra'iisul wasaare Laascaanood inuu yimaado iyo Xasan u yimaado waa isku mid weeyaan. Mar haddii ra'iisul wasaare Soomaaliya hore u yimid Laascaanood waxba ku noqon waayey, war Xasan iyo dowladdan hadday soo degaan Laascaanood waxba walaa kama soo kordhaya walaa soo leefa wadaa ka dhacaysa. Mid kale wallahi Xasan Busle waa ciyaalka xaafadda weeyaan, inkastoo cambula cunay. Waxaan ka baqayaa bas barta Cabdirashiid Cali Shamaarka lagu mariyey dawdaa lagaa saaray. Ninka Majeertaba olan qol ninkaas Majeertaba u lahaa kii berigii lagu dilay meesha ilaa naxariisto ninkaas inuu macaan baahay ninkaasaaba la dilay. Adiga ayaa kuu daahay walaya, adiga ayaa Abgaal Cismaan ayaa iskaa weydiinaya. Dhulbaanta geesnimada anigu ogaan marka gacanta fududaa walaal khayr ay siiyo jannada lagu fujiyo naarta jaanibaal tacala naga ay waajibkiina dastuuriya Somalilandnimada guta walaalayaal hoos ka sii. Wallahi hadduu dhinto qofka ugu horreeya ku farxayaan ruuxa maqlaye. Xasan haddii maanta tiisa ku noqoto oo lagu dilo Laascaanood qofka ugu horreeya ku farxayaana. Iswada gaarsiiya walaalayaal, nacaybkayga yaha ma qarsadaanu, wallahi waan ku farxaya. Madaxweynahaygii baa loo hanjiba leeyahay waa dilayna marka ma kaagan naxariis u haya markaa asaa iga sheegaysa walaalo nacaybka. Waan islaamaya, shaqooyin kale yaala, muuqaalo kala diyaarinaya. 15-ka bisha arrinta weyn ee soo socota Hargeysa ka dhacaysa miyaan idigu soo celiyaa Isaaqow? Marna waa qarabnimo, marna waa qabiile. Arrintaa laga soo qayb galo oo si weyn ha loo soo dhaweeyo, tabta ictiraafka loo soo dhaweeyo, ha loo soo dhaweeyo walaal. Barakada ku jirta ma garanaysa, maalin walba nafta naga jarmayne, maxaa ka qaldan dadka ya? Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Fly Dubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30-na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Fly Dubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, gaar ahaan Topway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Deera Mall. Deera Mall markaad saa isu hortaagto, waxaa ku qabanaysaa shaashadda ama boodhka weyn ee Fly Dubai.